Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa halkan waxaa ku casuuman taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Facebookayga waxaa ku casuuman taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saaxiibkay. Waxaanu halkan muxuahay, waxaanu ku sugannahay xafiiska Horn Cable ee magaalada Muqdisho aanu ku sugannahay.
Farmaajo!
Farmaajo, Farmaajo! Halkan waxaanu la dabaaldegaynaa saaxiibadeen dacallada caalamka jooga, dalka gudihiisa jooga.
Aad iyo aad. Soomaali waa
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u hadhay wax yar baa u hadhay.
Ilbiriqsiyaa u haray.
Wareegga saddexaad.
Waa score Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Wareegga saddexaad baa noo hadhay. Wareegga saddexaad baa noo hadhay, insha Allah. Farmaajo.
Qabyo waa dhacday.
Waxa weeye halkan aanu kala soconnay, si toosaanu kala soconnay bartan. Halkan aanu ku sugannahay, waxaanu ku joognaa xafiiska Horn Cable.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maanta waxaad u yeedhaan dhammaan taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Ha yimaadaan.
Noo casuuman yihiin.
Waxa weeye ha yimaadaan.
Taageerayaasha Farmaajo Muqdisho.
Waxa weeye ha ogaada, maanta isbeddelkii wuu yimi, isbeddelkii wuu yimi, gumaysidiidkii wuu yimi, waddaniyiintii way yimaadeen, dadkii Etoobiya necba way yimaadeen, dadkii danta dalka ka fekerayey waa yimaadeen.
iyo dadka
Waxa weeye waa yimaadeen arrimahoo dhan macadiinta
dalka iyo diinta.
Intaba way yimaadeen. Waxa weeye waxa wareeggii koobaad uu ku dhammaaday 187 waxaa leh Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 96. Sheekh Shariif dhowr iyo afartan buu ahaa. Aan tirada halkan ka eego, imsuu ahaa? 45, 46 buu helay, 46, 46. Markaa saasuu ku hadhay Sheekh Shariif. Waxaa imika isula baxaya wareegga saddexaad waa laba nin baa isula baxaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa isula baxaya. Waxa weeye dee insha Allah guushu taageerayaasha Xasan, aan idhaahde Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ha isu yimaadaan. Halkan ay ku casuuman yihiin. Waxoogaa nasashaa baynu ku jirnaa. Dabcan haddaad kala socotaan tooska ugala socotaan baraha ay bulshada ku xidhiidho iyo muuqbaahiyayaasha, waxoogaa yaroo qadar nasashaa baa lagu jiraa, qadar nasashaa baa lagu jiraa. Kadibna waxaa la bilaabaya in loo wareego wareegii saddexaad, halkaas oo yani la filayo xitaa haddaanu Sheekh Shariif taageerayaashiisa oo dhan xagga Farmaajo aada, laakiin waxa weeye iyaga ayaa aadan, way aadan yihiin, way u socdaan Farmaajo iyo isbeddel baa loo socdaa. Yacni dhammaan inta badan musharaxiintu waxay, Maxamedo, waxay inta badan musharaxiintu waxay ka midaysnaayeen isbeddelka.
Aad iyo aad. Isbeddelkii ka mid.
Maxaad ka odhan lahayd halkan?
Coldoona, waa mahadsan tahay.
Saa u qabo.
Coldoona, waa mahadsan tahay. Dabcan maantidii hore arrintan arrin aan filaynay way ahayd. Markii laga hadlo Soomaalidu sida isbeddelka u rabto iyo weliba sida Farmaajo ay u jecel yihiin, waxaa muuqata Farmaajo jacaylkii Soomaalidu u qabeen maanta inuu ka soo baxay. Farmaajo hadalladiisii uu ka jeediyey maalin dhoweed golaha shacabka waxay ahayd in qofkii wado shisheeye ya in waddankan aan ka dhaxalnay aabbayaasheen iyo awowayaasheen, annagana ay naga dhaxli doonaan wiilasheenna iyo carruurtooda ay naga dhaxli doonaan. Waddankan waddan gumaysi maaha, waddan Etoobiya maahan, waddan Kenya maahan, waa waddan Soomaaliya awowyaalkan iyo aabbayaalkan aan ka dhaxalnay. Farmaajo Allaha ka dhigo kii Soomaali isu keeni lahaa, Allaha ka dhigo kii dhibta iyo dhibaatada aan ku jirno naga saari lahaa. Guushu way dhowdahay, siday wax u dhacdaan waad aragtaan. Soomaaliyay soo duceeye. Insha Allah hadduu madaxweynaheena Farmaajo guulaystana, hadda waa inaan u ducaynaa oo aan garab galnaa in Ilaahay oo xilka ku guuleeyo. Soomaaliyoo kala tagtay oo qabyo wax walba looga tago, wax walba qabyo yihiin oo u yimid. Qabyo tira waa Farmaajo, ciil tira waa Farmaajo. Insha Allah wuuna guulaysan doonaa. Cabdi Maaligay.
Markan Maxamed Cumar, waxa weeye arrinku waa ka duwan yahay doorashooyinka hore.
Aad iyo aad.
Maanta waxa uu u eg tahay in waa markii ugu horreysay muddo dheer dareenka shacabka Soomaaliya laga jawaabay.
Shacabka
In badan waxaa dada waxaynu arki jirnay inay Ku yimaadeen rabitaanka shacabka.
Fiican, si fiican.
Laakiin markan ayuun baanu aragnaa bal wixii ay dadku doonayeen.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabayshu xaggaasay u socotaa.
Aad iyo aad.
Dabayluhu xaggaasay u rabitaankii shacabkay u socdaan. Waa markii ugu horreysay.
Aad iyo aad, Cabdimaaligow,
Waa markii ugu horreysay. Waxa weeye xildhibaanadani maba aha xildhibaanadii aynu naqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xildhibaanadani way ka duwan yihiin. Waxaa meesha isugu yimid yani guddoomiyaha aqalka Cabdi Xaashi, aqalka sare.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Professor Jawaari.
Jawaari, Farmaajo ayaa u iman doona.
Maxaa diidaa Soomaali inay toos?
Intaasi hadday isugu yimaadaan, yani wuxuu yani awoodaha ugu sarreeya ee Soomaaliya hadday isugu yimaadaan, Isbeddel wanaagsan ayaynu rajaynaa insha Allah.
Shaki kuma jiro. Insha Allah.
Waynu filaynaa. Waxa weeye dadkaasi culays badan baa la saaray, waanay ka.